Asalaamu calaykum asxaabteyda, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horreeyay page-ka, subscribe noo saar. Haddii aad asxaabteena ka mid tahana, share-ta nagu dhiirigeli.
Waxay sheekadanu maraysay qaybtii hore markay gabadhii jaariyadda ahayd kalluunkii jikada soo gelisay, oo markay dabka saartay gabar jinni ah daaqadda soo istaagtay. Kadibna gabadhii jaariyadda ahayd ay suuxday. Markaas ayay gabadhii markay soo naaxday aragtay kalluunkii oo gubtay. Iyadoo naxsan ayaa waxaa u yimid wasiirkii, wuxuuna ku yiray, "Aaway kalluunkii?" Markaas ayay jaariyaddii uga warantay waxay aragtay oo dhan. Wasiirkii ayaa yaabay, wuxuuna u wacay ninkii kalluumaysatada ahaa, wuxuuna ka dalbaday in afartii kalluun kuwo lamid ah mar kale la keeno. Markaas ayuu ninkii kalluumaysatada ahaa baxay oo barkadii tegay, wuxuuna soo dabay kalluunkii asigoona u keenay wasiirkii. Markaas ayuu wasiirkii kalluunka u dhiibay jaariyaddii, isagoona ku yiri, "Bal toogtaan anigoo ku arkayo kari." Markaas ayay jaariyaddii kalluunkii qabatay oo dabkii saartay. Balse markay dabkii saartay ayaa waxaa sidii hore oo kale daaqadda soo istaagay gabadhii jinka ahayd, iyadoo kalluunkii ku tiri, "Kalluun yahow, weli ma ballantii horaad ku jirtaa?" Markaas ayuu kalluunkii inta madaxa kor usoo qaaday yiri, "Haa haa." Markuu wasiirkii arrinkii arkay ayuu wuxuu yidhi, "Arrinkan waa arrin aanan laga aamusi karin, waana inaan boqorka u sheegaa." Markaas ayuu boqorkii u sheegay. Boqorkii markii loo sheegay wuu aamini waayey, wuuna rumaysan waayey, wuxuuna dhahay, "Indhahayga inaan ku arkaan rabaa." Markaas ayaa waxaa loo wacay odaygii kalluumaysatada ahaa, kalluunkii ayuuna keenay. Kadibna boqorkii wuxuu wasiirkii ku dhahay, "Toogtaan adiga kari kalluunka." Wasiirkii ayaana kalluunkii dabka saaray, laakiin sidii markii hore dhacday oo kale ayaa dhacday. Boqorkii markuu arkay ayuu wuxuu yidhi, "Kalluunkan xaalkiisa uma bogin ee hala ii keeno ninkii laga soo gaday." Markaas ayaa waxaa loo keenay odaygii kalluumaysatada ahaa. Markii la weydiiyeyna wuxuu tilmaamay inuu kasoo dabay barkad u dhow buurta Heblaayo. Markaas ayuu boqorkii yidhi, "Imise maalmood ayaan barkadaas loo soconaa?" Laakiin odaygii wuxuu ku jawaabay, "Boqorow, nusaax kama badnaa." Boqorkii hadalkaas aad ayuu ula yaabay, wuxuuna amar ku siiyey in ciidankiisa oo dhan soo baxaan, isagoona soo aaday meeshii loo tilmaamay. Waxaana soo raacay ninkii kalluumaysatada ahaa oo jinnigii habaaraya. Sidii loo socday, markii barkadii la tegay oo ay wada arkeen ayaa dadkii yaabeen, waxayna la yaabeen barkadan meesha ku ooli jirin iyo kalluunka kala nuuca ahba. Markaas ayaa boqorkii inta dadka ka dhex kacay yidhi, "War ma jiraa qof barkadan horay u arkay?" Markaas ayaa waxay dhaheen, "Maya boqorow." Markaas ayuu boqorkii yidhi, "Waxaa igu ballan ah inaan boqortooyadeeda u noqon kuna fariisan carshigayga anigoona soo ogaanin xaqiiqda ka dambeysa barkadan iyo kalluunkeedaba." Markaas ayuu boqorkii amar ku siiyey ciidanka inay meeshan degaan. Kadibna wuxuu u wacay wasiirkiisii, kaasoo ahaa mid aad u caqli badan, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan go'aansaday inaan kaligay baxo oona qofna i raacin, soona ogaado xaalka barkadan iyo xaqiiqadeedaba. Marka adiga waxaad samaynaysaa, waxaad hor istaagaysaa teendhadeeda, qofna uma ogolaanaysid inuu soo galo, una sheeg qofkii u baahan inuu i arko inaan mashquulsanahay ilaa aan kasoo laabanayo." Markaas ayuu wasiirkii sidii yeelay. Markaas ayuu boqorkii habeenkii saq dhexe guureeyey. Wuxuu socdaba markuu muddo maalmo ah safar ku jiray, wuxuu ku soo baxay qasri aad u madow, lagana sameeyey dhagxaan aad u madow, wuxuuna leeyahay laba albaabood oo midkood furnaa kan kalena xirnaa. Markuu boqorkii arkay ayuu aad u farxay, wuxuuna isdhahay, "Waxaa laga yaabaa inuu qof ku waramo inaad ka hesho." Markaas ayuu qasrigii hor istaagay, albaabkiina garaacay idin ahaan, laakiin wax uu idmo ayuu waayey. Cabaar markuu garaacayay, qof ka furtana uu waayey, ayuu markii dambe qasrigii galay. Markaas ayuu la yaabay quruxda iyo bilicda qasriga, wuuna ku dhex wareegay xoogaa, laakiin qofna wuu ka waayey. Waxaana qasrigii ka buuxay alaab iyo maacuun ka samaysan dahab, wax joogana malahan meesha. Cabbaar markuu qasrigii ku wareegayey, qofna ka waayey, ayuu markii dambe meel iska fariistay isagoo yaaban. Laakiin waxyar kadib ayuu shanqar sidii qof xanuun haayo maqlay. Markaas ayuu boqorkii soo aaday dhankii uu shanqarta ka maqlay, mise waa wiil sariirta kor saaran, go'na huwan, murugna ka muuqato. Markaas ayuu boqorkii wiilkii salaamay. Markaas ayuu wiilkii salaanta ka qaaday. Markuu xaal wareystay ayuu wuxuu boqorkii yidhi, "Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo." Markaas ayuu wiilkii salaantii ka qaaday. Markuu xaal wareystay ayuu wuxuu boqorkii yidhi, "Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo." Markaas ayuu wiilkii yidhi, "Weydii." Kadib boqorkii ayaa wiilkii u warramay, wuxuuna ka wareystay barkadii inuu uga xaal warramo. Wiilkii markuu hadalkii boqorka maqlay ayay ilinka soo daadatay, isagoona aad u ooyey. Markaas ayuu boqorkii yidhi, "Maxaad u ooynaysaa wiilkaygiiow?" Wiilkii ayaana ku jawaabay, "Oo maxaan u ooyn waayay iyadoo xaalkaygii sidaan yahay?" Markaas ayuu wiilkii go'ay uu huwanaa iska qaaday, mise wiilka qaarka dambe wixii xudunta ka hooseeyo dhagax ayuu ka yahay, inta kalena dad. Markaas ayuu boqorkii yaabay kuna yidhi wiilkii, "Maxaa kugu dhacay oo xaalkaagan muxuu yahay?"
Wiilkii ayaa markaas yidhi, "Boqorow, waxaad ogaataa in buurahan aad u jeedo ee afarta ah inta u dhexayso ay magaalo ahaan jirtay, waxaana ka talin jiray aabahayga muddo 70 sano ah. Kadibna markuu dhintay aniga ayaa xilka la wareegay, waxaana guursaday in adeertay oo ahayd gabar aad u qurux badan, waxayna ii jecleed si aad u daran. Weligeyna ma arkin qof sideeda oo kale ii jeclaatay. Heer waxay gaartay xitaa haddii aan maqanahay waxba aysan cunin waxna cabin. Gabadhaas waxaan qabay muddo 5 sano ah. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday, cunto kariyihii ayaan ku amray inuu casho fiican noo diyaariyo. Kadibna waxaan u wacay laba jaariyadood si ay ugu riixriixaan. Anigoo sariirta saaran iyagana ii riixriixayaan ayaan lulmooday oo hurdo iga imaaday, laakiin hurdo weyn ma ahayn oo ma gam'in. Markaas ayaan waxaa maqlay labadii jaariyadood oo sheekaysanaya. Mid ayaa waxay tiri, "Boqorkeena waa nin maskiin ah oo kama warhayo dhagarta ay naagtiisa habeen kasta u maleegtaa. Waxay samaysaa habeenkii markuu cashaynayo ayay cabitaanka binji ugu dartaa, kadibna markuu sariirta tago ayuu seexdaa hurdo uusan kasoo kici karin. Iyadu way baxdaa, waxayna imaadaa subaxii hore iyadoo kadibna wax ku qiijisa si uu usoo kaco." Markaan hadalkaas maqlay ayaan naxay, haddana murugooday, mana u jawaabin gabdhihii. Kadib markii habeenkii la gaaray oo aan casheynay ayaa sharaabkii la ii keenay, laakiin ma aanan cabin, waxaana iska dhigay qof cabay, waana seexday. Cabaar kadib ayay naagteyda iisoo gashay iyadoo ileh, "Naga seexo oo weligaa ha soo kicin, waanba ku nacee adiga iyo muuqaagaba." Kadib ayay libisatay libiskii ugu bilicda samaa, wayna iscarfisay, iyadoona seefteediina sii qaadatay, wayna baxday. Markaas ayaan kacay oo haddana baxay iyadoona i dareemin, wayna socotay ilaa ay ka tagto magaalada albaabkeeda. Markaas ayay waxay ku hadashay hadal aanan fahmin.
Xalqadeena maanta halkaas ayay noogu eg tahay. Waa anigoo ah Barrow, kanin waa channelkayga. Waxaan si naxariis lagaaga codsanaya inaad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad saxaabteena ka mid tahana share-tan oo dhiirigeli. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.